Daawadayaal, xiriirkii u dhexeeyey Jabuuti iyo Somaliland oo hallaabay, iyo sidoo kale Jabuuti oo baasaboorkii u watay Muuse Biixi Cabdi kala noqotay, sidoo kalena akoonadii uu ku lahaa gudaha Jabuuti iyo weliba guryihii waaweynaa oga dhisnaayee dadkii hantidii uu kasoo dhacay uu geysanayay Jabuuti, dhammaanba intaba hadda ay la wareegaysa dowladda Jabuuti. Arrintaasi ayaan barnaamijkan aan ku faaqidi doonaa, iyo weliba xabashidii oo ilaa hadda la yuryureynaysa markaana doonaysa mar uun inay tagto badaha Saylac iyo weliba Lughaya. Barnaamijkan waxaa soo indhindhiysa markaasna la socday saaxiibkay Gooni. Gooni, marka hore soo dhawow. Odaygii waa artay waxa ku dhacay Jabuuti, waxa ay sheegtay inay xiriirkii ay u jartay. Maanta waa arkaysay ma taqaannaa beeshii Ciise maamul bay ku dhawaaqdeen. Xaaladii way adkaatay, wasiir gaashaandhig waa kii iscasilay. Hadda xiriirkii Muuse Biixi iyo ninkii ahaa Ismaaciil waa kala dhammaaday. Hadda marka baasaboorka kala noqday baa layidhi.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi xaaladiisa halis ayay muddo ku jirtay. Saaxiibka keliya oo haystana wuxuu ahaa Ismaaciil Cumar Geele. Marka Ismaaciil Cumar Geele jidkiisina uu soo xirmay kadib markii uu sameeyey heshiis qarsoodi ah oo la gala Abiy Axmedka dalka Etoobiya. Arrintaasna waxay keentay culeys iyo kala shaki soo kala dhex galay nimanka lagu magacaabo Jabuuti iyo Somaliland.
Somaliland.
Sababta loo kala shaki waxay tahay Jabuuti waxay wax ka heshaa ay ku nooshahay 120-ka milyan ee Itoobiyaanka ah.
Aada weyn.
Dhaqaalaha kasoo gala ama canshuurta ayay markaas dowladda Jabuuti ku taagan tahay. Wax soo saar kale ma lahan, beere kale ma lahan, kheyraad kale ma lahan.
Aada weyn.
Laakiin dekadaas laba dekedood ayay kireeyeen. Labadaas dekedoodna waxay canshuur toos uga qaataan dalka Etoobiya. Marka dhaqaale 3.3 billion oo dollar ah sanadkii kasoo gala sida la sheegay. Arrintaas marka Jabuuti waa isugu shubneed. Ismaaciil Cumar Geelena waa la khiyaanay oo waxaa khiyaanay Muuse Biixi Cabdi. Ayadoo
Laakiin hadda Muuse wuxuu leeyahay annaga ma taqaannaa waxa nagama gelin faa'iida Ethiopia ay helaysa ma taqaannaa Jabuuti, annaga faa'iida annagana soo gelisaan qiimeynayna bay leeyihin.
asaga waxba ka Waa sax.
Laakiin asaga muusan fiirin shakhsiyadiisa waxa Jabuuti u haysay iyo waxa u haysay Somaliland lafteeda.
Ha, saas waaye. Somaliland Jabuuti kuhoos nooshahay.
Aada weyn, waa la ogaaba.
Haddii mar ay dowladda Soomaaliya ay ka carareen oo koonfurta ka carareen oo SSC ay ka carareen, waxa keliya kuhoos noolina u banaanaa Jabuuti Jabuuti ahayd.
Xaggaas ahaydba.
Jabuuti hadday ka soo xiranto dhankana Laascaanood ka soo xiranto, waxba ma jiraan. Nimankan meesha hadda ku sugan ee gudaha Hargeysa, Burco, meel kale aadaan ma laha. Teeda kale maamul waxaa waqti u dhawaa in la aqoonsado markii SSC Khaatumo ayaga ay la jirtay ayaa la dhihi karay dad beelo kala duwan oo Soomaaliyeed ayaa halkaas ku jiro, sida Hawiyaha oo Faqshini ah, Dhulbahantaha oo Daarood ah, Warsangeli oo Daarood ah, iyo beelo kaloo markaas kala duwan sida gabooyada kaleeto, sida maxaa la yidhaha beelaha kale oo Isaaq isku darsan, Samaroonka iyo maxaa la yidhaha Ciisaha.
Gabooyada.
Dadkaas waxaa la isku dhihi karay, waa la isku jari karaa oo dad badan waa isku dhaf ahay.
Dad isku dhafay ahaayeen.
Laakiin markii ay ka soo baxeen dadkii beesha Hawiye iyo Daarood ay ka soo go-een oo gabooyada qayb ka mid ka soo go'day oo hadda Ciise ay ku dhawaaqday maamul Gubadland la yihahdo oo Samaroon gooni u go'ay, Garxajiska ay xanaaqsan yihiin, maamul ma noqon karaan mana go'i karaan.
Oo Samaroon gooni u go'ay. Sax.
Arrintaa marka hadda kahor wasiirkaana waxaa laga hayaa maamul ma noqon karno anaga.
Aada weyn, maku xanaaqsanaa.
Dowladda Soomaaliya markuu xanaaqsanaa, dowladda Soomaaliya hoos tagnaa, waa maamul ka mid ah Soomaaliya, dowladna ma noqon karno, ismana maamuli karno.
Ha.
Marka arrintaasoo kale hadda kahor waa lasoo codsan karaa ninkan, way jirtaa. Marka ma noqon karaan wadan madax banaan. Halkaas aynu ku fashilmay Ismaaciil Cumar Geele iyo ninkan. Marka waxay u kala fogaadeen in dhuuntii Jabuuti u furneed inuu ka soo xiro, ayuu lugta ka jaray, ayuu wuxuu ku fikiray in Lughaye la xiriiriyo, kadibna aqoonsi beenbeeneed ah in loo sheego.
Lugta ka saaray. Ha. Sax.
Muuse Biixi Cabdi dadku waxay isleeyihin qaar ma waalan yahay, ma dabaala, ma reebaadiya, ma aqoon la'aana hayso.
Axmed Cali Fiq wuxuu yidhi maanta waalay odayga.
Waa saxdee, hadda odaygii inuu waalan yahay waxaa ka muuqataa.
Intii maryo cadcad loo soo xiraa iyo caws loo dhibay buuri.
Ha, mari iyo wax inta lagu riday oo wax lagu soo daboolay oo isagoo waxba hadli karinba ay warqad laga seexdo yiri. Si markaa u fiirisid waa sax. Arrinta hadda qof Soomaaliya samayn kara ma jiro. Hadda Somaliland waa isku adkeynaysaa, waxay leeyihin Somaliland dowladda Somaliland la ogeed, laakiin dadka Soomaaliyeed waa ogyihiin.
Maya, waa maray habaabin wey oo dadka ay maray habaabinayaan.
Maran habaabin shacabka reer Somaliland la maran habaabinayo waay. Marka Jabuuti iyo ninkan Ismaaciil Cumar Geele oo uu hogaamiyo iyo Muuse Biixi way kala fogaadeen oo markaasi way kala go-een. Waxayna ku kala go-een arrintaasi badda. Baddan haddii nimankan lagu wareejiyo culeysay keeni doontaa.
Sax.
Marka wadadan haddii laga xiro Lughaye 20 kilomitr waa 20 kilomitr waxay isku xirtaa.
Sax. Ko laakiin dadku waxay leeyihin 20 kilomitr Ethiopia yeeli maysa.
Se ku yeelaya 20 kilomitr? Ayaga waxay leeyihin 20 kilomitr oo nagu yar tahay.
Sax.
Mid Oromo hadlaya wuxuu dhahay
Hadda horey u sheegeen mogta, waxay dhahay annaga 20 kilomitr aan lasiiyaa, laakiinse ka soo bilaab xuduudda ilaa meesha inta laga tegayo waa 400 wax kilomitr.
lugta noo geli waay. Ha. Ha, waxay dhaheen annaga 20-kaas kilomitr ilaa 100 ay gaari kartaa, 10 sano kadibna 200 ay gaari kartaa, 30 sano kadibna waxay gaari kartaa 300, 4 sano, 40 sano kadib waxay gaari kartaa 400.
Ha. Ko. Waa dalka dhan bay la wareegaysaa marka.
Jaa markaa way la wareegeenba.
Aada weyn.
Laakiin arrin hadda soo baxday oo deg deg ah ayaa jirto, waa arrintan hadda Oromada ay qaxayso.
Ko.
Oromada Hargeysa, Burco, meel kasto Qaxay ka bilaabeen.
Qax bay ka bilaabeen. Haye.
Marka maadaama la dilayo oo gudaha Soomaaliya lagu dilayo oo ilaa hadda saddex qof lagu dilay, 10 iyo dhowrna lagu dhaawacay, qaxay bilaabeen.
Naan wiil yar baan ka naxay oo xalay lasoo duubayay. Nin baa markaan kaba u caseynayay ee luuqadana ma fahmayo. Markaasa wuxuu leeyahay kabihiisii iyo cunugii madaxa ka saari. Markaasa wuxuu leeyahay, waryaah, maxaa naga soo doontay? So anaguna waa soo shaqo tegin. Ethiopia mataqaanaa u dhahay. Waa kabahaas waan ku istaagay wallahi. Markaasuu xageed ka imaatay? Dir dhow yidhi. Meesha anaga aan lahayn. Waa runtii inta uu sheegayo.
Waa sax.
Laakiin inuu ilmo yar miskiin ah madaxa kaga istaago, madaxa ka saaradana.
Inuu ka istaago fiicno. Soomaalida ni horta waxaa ku jira barnaamij la yiraha Ethiopia naceeb.
Zaid aad.
Ethiopia qof kastoo hadda 35 sano, 4 sano ka hor dhashay iyo wixii ka dambeeya dhashay wuxuu niyadda ku hayaa Ethiopia wax la yirahdo.
Aada weyn.
Haddii marka dagaaladii 77 oo kaleeto, dadka hadda nool intooda badan 77 way ka dambeeyeen.
Sax. Qaybtan baasaboorka Muuse hadda kadib dee hore wuxuu dhihi jiray ani adduunka waxaan ka cabsadaa libaaxa iyo xabashida. Hadda sooma dhici karta marka in xabashida baasaboorka inuu qaato maadaama Jabuuti kaaba noqonayso.
Waa ta hadda hadda wuxuu isku haleynayo Ismaaciil Cumar Geele isugu diray, waa is leeyahay baasboor Ethiopiana lagu dhiibi doonaa, sababtoo kii Soomaaliya kuma safri karo.
Sax. Oo diblomaasi ah, ha.
Ha, kii Soomaaliya kuma safri karo. Diplomatic Ethiopian in loo goynayo ayaa lagula heshiiyey.
Allahu akbar. Sax.
Laakiin kii Ismaaciil Cumar Geele wuu ceshtay, akoonadiisa lacagta ku jirana waa la xayiray.
Sax. Lacagta ogeeday mataqaanaa uu ka bixiyey meesha leerka iyo muxuu ahaa meesha booliska leerka iyo qaybtii kale mataqaanaa tii bangiga dhexe iyo tii Berbere iyo ha maxjarkii.
Arrintaa marka 50 milyan lacag ka badan. Ha, booliiska iyo tii oo bangiga dhexe iyo iyo stadiumki wixii dhanba, waxaas dhan waa 50 milyan u xareysna, 50-ka milyanba Ismaaciil Cumar Geele aa la kacay.
Iyo guriga dheeraaya 5-ta milyan oo ka dhisayba.
Ha, waxaasoo dhan waa la tirtiray, afkaa la marsaday. Ismaaciil Cumar Geele aa la wareegay.
Sax.
Asagu marka wuxuu leeyahay waxaan ku xoogaa yar aan ku fikirayaa Khadra Maxamuud Xeyd oo ah Ismaaciil Cumar Geele xaaskiis ayaa dhul ku leh hanti gudaha Hargeysa.
Ha. Ko. Ha.
Laakiin hantidaas waxaa la yidhi ninka loo soo wakiishay dad kale u sii wakiishay si marka asaga loogu been guuro oo kaartaa loo sameeyey.
Si fiican. Kaartay u sameeyeenba. Ha.
Midda kale ninkii ahaa Ciise, ninkii asaga ahaa wasiirka gaashaandhigga Cate wuu baxsaday.
Ha, ha, Catay. Cabdikariim Cabdiqani Maxamuud Catay Fariid.
Cabdiqani wuu baxsaday, wuxuu u galay Jabuuti.
Ko.
Nimankan Ciisena waxay ku dhawaaqeen maamul madax banaan. Dowladda Soomaaliya ciidamay keenaysaa dhankan iyo Lughaye iyo dhankan Seylac, ciidamo fara badan ay keenaysaa.
Sax.
Waxay kale sheegeen maanta aan arkaynay oo warkooda soo baxay in Laascaanood la xoojin doono, ciidamo fara badan oo Soomaaliya la keeni doono, kadibna ay ciidamada Laascaanood ka dhaqaaqo oo tago Gumeys.
Ko, ciidanka jooga.
Gumeys hadda way joogaane, ciidamo dowladda lagu kaabi doono ay tegi doonaan ilaa Lughaye iyagoo isla socdo.
Ha.
Ciidamada ka baxo Og ayaa Lughaye tegi doono sida qorshe uu yahay.
Okay. Sax.
Marka arrintaas Somaliland waa ka calaacalaysa, wata hadda ay leeyihiin cadow baa nagu soo duulay, qaylay bilaabeen.
Qayley bilahaa cadow. Hadda maanta Kenya wuxuu lahaaba uu ka sheekeynayay dowladda Soomaaliya Al-Shabaab iskaashanaya.
Dowladda Soomaaliya Al-Shabaab iskaashana markaa maqashay, Al-Shabaab mar haddaa maqashid jaa meesha waxaa ku jirto cabsiyaa jirto.
Xaggee isku arkeen Shabaab iyo dowladda? Waa la galay nimanka. Sax.
Marka waxaad dareemi kartaa marba Laascaanood markii la dagaalamayna Al-Shabaab ay ahaayeen, hadda dowladda Soomaaliya marka la dagaala Al-Shabaab waaye.
Saas dhihi jireen, ha.
Maalin kasta Al-Shabaab, Al-Shabaabka ayagaa dhalayba Somaliland.
Ko, sidii hore loo sheegay waa run.
Waa la ogyahaaba Al-Shabaab ayaga dhalay.
Burca lagu barbaariyaa la yidhi.
Hargeysa Hargeysa qarax muxuu ugu dhici waayey? Dadku dadku aqli ma aha mogta, dadku baalla ma ahe.
Ma dhici karto, ma jirto, ma jirto. Ha.
Muqdisho iyo Kismaayo iyo maxaa la dhahaa iyo Garowe qarax waa ka dhaca. Dhoobleeda arkayso qarax ka dhaca.
Xaggaa loo raray, intan kama dhacaya.
Ha, Kenya dhexdeedu qarax ka dhaca.
Uganda ka dhacay oo meelo badan oo Afrika ka mid ah.
Ha, Uganda ka dhacay, Maraykan iyo Washington oo ka dhacay. Waay ugu dhici waaye Hargeysa? Looma ogola, maskaxda caadigaa diideysa.
Miyay kula tahay marka CNada Maraykanka inay iyaga ka waxay badan yihiin?
Kama wax badno, waa ka fudud yihiinba. Ayaga ugu fudud wax qarax lagu sameeyo, oo weliba dadka muqayiliinta ku badan waana loo adeegsan karaa.
Ha, oo haddii $50 la siiyo ama $20 wuu fulin khasab.
Wuu geena qaraxa, wuu geena, laakiin waxaan ogoleyn maamulka Al-Shabaabka ugu sarreeya ma ogola in waqooyi la taabto, sababta waqooyi ayaga qadaraaska dhaqaale ku bixiso, dekada Berbera lacag ka soo baxda kala bar waxaa la siiyaa Shabaabka.
Ha, yaan ogoleen, ma geenayaan. Ha. Laakiin Sheekh Sunni maalin wuxuu yidhi wax badan oo ay xeerin jireen inay meesha ka bixi doonto haddii badda la bixiyo.
Ha, ma saas waaye dee, Aadan Sunna wuu iska dhaaranaya mogiye, intoo imaado Isaaq lama dagaalayo.
Waa runtii.
Sababta waa waxa la isla ogyahay waxaan sababta meesha isaga loo geeyey Muuse Biixiyaa geeyey.
Ma yeelayan, ma tagay. Waa run.
Kankii ka soo horreeyey Siilaanyo wuxuu geeyey Axmed Yeriye, Godana waxaa sii geeyey Riyaale.
Ha, sax.
Waxaan waa iska daba wareeg, waa la is ogyahay.
Silsilad dheer wey waxan.
Ha, ninkan hadda la leeyahay waa lala-yahay oo macalinka ahaa, asaga naftigiisa abwaanka waa afhayeen asoo aad arki doonta, afhayeenka laga dhigay oo guud.
Ha, abwaankii. Ha, Nageye. Ha, aada weyn.
Waxa waa iska siyaasad socoto. Marka Al-Shabaab hadduu jiro Somaliland ayaa Shabaab dhashay. Midda kale, qorshaha socda ee duulaanka dowladda Soomaaliya ku qaadayso ka bilow Laascaanood ilaa Lughaye, dhaqaalo fara badan ayaa dowladda Soomaaliya ugu tala gashay iyo ciidamo fara badan.
Sax.
Dowladda hub cusub ay soo iibsan doontaa, ciidamo bad ayay soo kordhin doontaa, Eritrea iyo tababarkeeda ciidamadana 120,000 ay gaarsiin doontaa sida wararka sheegayaan.
Ciidanka Soomaaliya waxaa ilaa 100,000 baa hadda la gaarsiinaya, 120,000.
Marka xaalad halis ah soo socoto, Itoobiyana xaar ayay ku fadhisaa hadda, waa yaaban yihiin, meel ay lugaha u bixiyaan ma laha. Muuse Biixina haddii mar sharciyadda lagala laabtay, hantidana laga qaatay, Maanta Asagaa barashar la jiifa.
Istaagi male. Oday waalan weyn.
Oday barashar la jiifa.
Aada weyn.
Xataa markii oo dowladda Soomaaliya oo leeyahay waxaa qaatay ayaga badda wax ka seexay, maalintii oo la diiday badda oo soo degay, afka uburo ka dayna arkaysa xanaaq Ninka xanaaqaas ka muuqda maa dowladda Soomaaliya wax la ogeyd?
Xanaaqa ka muuqday. Suurtagal ma.
Suuragal maaha. Marka dadka Soomaaliyeed aqligooda laguma ciyaari karo. Muuse Biixi waxaa dhilaa isaga taga meesha.
Waa mahadsantahay daawadayaal, intaasan barnaamijkan aan kusoo afmeera muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii.